Waxaynu saaka halkan isku nimid shaacinta qoondada biyaha ee gobolka Maroodijeex ee loo qoondeeyey, kadib markii hay'adda Pharo Foundation ay ku wareejisay guddida abaaraha ee heer qaran 1000 booyadood oo loogu talagalay in laga qaybiyo gobollada Saaxil iyo Maroodijeex. Hay'adda Pharo Foundation markay aragtay duruufaha abaareed ee ka taagan dalka, markuu soo gaadhay baaqa xukuumadda ee la tacaalidda abaaraha iyo inay runtii ka qayb qaadato, hay'addu waxa ay gurmadka abaaraha ka qayb qaadatay 1000 booyadood, 650 booyadood markaa waa Maroodijeex. Taasin maanta markaa xaggan u taagannahay. Badhasaabka oo kaashanaya guddida heer qaran ee abaaraha ayaa soo qoondeeyey 650-ka booyadood meelaha la geynayo iyo baahiyahu siday runtii ay u kala nugul yihiin dadku. Marka liiskaa iyadoo hay'addu ka duulaysa oo isticmaalaysa ayay ka qaybi doontaa biyaha dhammaan goobaha loo asteeyey. Waa 10 degmo oo hoos imanaya gobolka Maroodijeex, gobolka Hawdna waa ku jiraa iyo gobolka Gabiley. Biyuhu way inoo socdaan, biidni illah waxaan rajaynaynaa inay maalmaha soo socda ay inoo dhammaadaan. Abaartu runtii waa hawl adag oon qof iyo laba aan lagaga bixi karin, waa hawl aan ma garanaysaa xukuumad aanay ka bixi karin, waa hawl u baahan qof iyo qaran inaynu iskugu tagno, inaynu wixii aynu la qaban karno walaalaheena abaaruhu ay saameeyeen runtii aynu la qabanno. Dadaalkaana insha Allah waynu wadi doonaa. Dhibicda Ilaahay ayaa laga baxaa abaarta, dhibicda Rabbi ayaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ina soo gaadhsiiyo sida u dhaqsiyaha badan. Intaas ayaan kaga bixi doonaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.